Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahumma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7, maanta waa maalin Sabti ah, bisha Shacbaan 26, hijriga islaamigiina 1447, waafaqsan 2026 14-ka February. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan idin xasuusinaynaa hadaladii salafka wakhtiyadan oo kale ay odhan jireen oo ahaa: "Allaahumma baarik Shacbaan, allaahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahowna gaadhsii oo nabad nagu gaadhsii oo caafimaad nagu gaadhsii Ramadaan, noona barakee. Iyadoo ay bishanay ahayd bil barakaysan, wakhtiyadoo gaabanna inooga hadhay Ramadaankii, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa baryahan socday nabadayn gobollada Salal, Awdal ee Somaliland oo ay ka shaqaynayeen maamulka Somaliland iyo dadka degaanka oo ah salaadiinta dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaa maanta ka dhacay in labadii boolood ee saxeexay nabadeynta in maanta mid ka midii uu ka baxay ballantii, duulaan qaaday, dabadeetana labada reerba dhaawac iyo dhimasho ay soo gaadhay. Runtiina aan aada iyo aada uga xunnahay, iyadoo ay tahay wakti bishii barakaysayd, Ramadaanna inagu soo hayo, heshiis la gaadhayna ahayd in la xurmeeyo Ramadaanka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in mar walba laga shaqeeyo islaaxu daata bayn. Haddaba iyadoo arrintani dhacday baa waxaa haddana hadlay wasiirka daakhiliga Somaliland, Cabdalla Sandheere. Waxa uu khudbad jeediyey, warbixin intii uu ku guda jiray arrimahan iyada ah ee uu dadaalka u hayay isaga iyo dad kala duwan oo madaxa oo uu sheegay. Waxaa rabaa dadka barnaamijka daawanaya, bal nala daawada. Waa kan wasiirka daakhiliga Cabdalla Sandheere ee Somaliland.
Xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la lehna. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan. Wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Waxaad maqlaysaan wasiirku in uu ka hadlayo in ciidamo beeleedo nabad. Waxa maanta dhacay dhiig dad muslimiina ayaa xaqdarro ku dhintay labada beelood. Somaliland waxa aad moodaa inay ku dhacday waxa loogu yeedho political crisis. Sababtaan u lahayna waxa weeye, iyadoo la og yahay wixii dhacay oo ahayd mar hore in ay nabaddan ka shaqeeyaan, ayaa hadda iyadoo weli aanay nabadi jirin wasiirkii daakhiligu hadallada uu ku hadlayo runtii la yaab leedahay. Waxa isaga aad maqlaysaan isagii oo leh xuduudaha dalalka jaarka aan nahay wax allaaliya wax ka jiro ma jiro, waa nabad. Haddana waxa uu sheegayaa in ciidamada beeleedyo hubaysan beeluhu samaysteen. Haddana wuxu uu sheegayaa oo uu yidhi nabadgelyada waxa ku leh inay ilaaliso oo qori iyo hob iyadu haysato dowladda au garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa runtii su-aal isweydiin mudan, waa maxay dhiiggan daadanaya labada beelood haddii ay jirto maamul awood u leh inay xakameyn karto dhiiggaas, iyadoo beel walba ay hubaysan tahay? Haddana wasiirkii daakhiligu uu sheegayo nabadgelyada bir baan ku qabanaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa wasiirka iyo tiimkiisu way dadaalayaan, laakiin Soomaalidu hore waxay u tidhi waa yeel waa kuma. Mid ka midabaa wuxuu yidhi waa yeel waa innaga haddaynaan isyeelyeelayn. Maamulka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la sheego nabaddiyo ka go'da. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ku baaqay dagaal. Ugaaska Gadabuursina wuxuu ku baaqay difaac. Haddaan la isyeelyeelayn waa la og yahay cidda nabaddu ka go'do, laakiin dadku way dadaalayaan. Waxaanan had iyo jeer ku boorinaynaa in labada beelood ee wada dhashay ee inana abtigii laga shaqeeyo maslaxadooda. Laakiin hadallada ka baxaya wasiirka daakhiliga waxa aad moodaa in uu la hadlayo dadan waaqaca iyo wakhtiga waxa jira la socon. Waxaad arkaysaa wasiirkii oo dhalinyar allaaliya dhalinyar waxay galabsatay jirin xidhxidhaya. Waxaad arkaysaa wasiirkii oo xidhxidhaya salaadiin iyo cuqaal. Haddana waxaynu arkaynaa iyagoo uu leeyahay xuduuduhu way sugan yihiin, meeshiina dhiig uu daadanayo labadii dhinacba ay dadkii dhimanayaan. Waxaa runtii isweydiin mudan, nabadda yay ka go'daa? Yaa maamula hadda maamulka Somaliland iyadoo uu gargareen ka yahay madaxweynaha Ciro? Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa nabaddu cid walba waa u dan. Waxaad ogeydeen waxaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in uu joojiyey xeerkii Ciisaha madaxweynaha Somaliland ayuu ahaa. Waxaa hadlay beeshii Ciise, gardihii iyo ugaaskii oo yidhi ballantii bay nagaga baxeen. Haddana isla madaxweynihii Somaliland baa hadlay, waxa uu sheegay in lagu qabanayo xeerkii Ciise Saylac. Dad baa dhintay, dhaawac baa dhacay, dhibaato weyn baa dhacday, waan ka noqday buu yidhi. Maanta waxaynu arkaynaa halka ay wax taagan yihiin. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, Soomaalidu hore waxay u tidhi taladu waa saddex: midaad garan weydo, mid ku dhaaftay iyo mid kula gudban. Somaliland waxaanu nahay dadka labada beelood iyo dadka Soomaaliyeedba intaba inaan jecel lahay nabadda, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay in labada dhinac ka wada yimaadaan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sulux kullu suluxun laysa, sulux kasta maaha inuu yahay mid nabad dhalinaya maaha, waxaa dhici karta mid lagugu khiyaamayo. Iminka waxaa isweydiin leh, waxaa la saxeexay nabad joojin inta Ramadaanka. Maanta markii uu hadlayey ee uu la hadlayay saxaafaddana, ciddii nabadda ka baxday ee uu lahaa ciddii nabaddaasi ka hor timaada gacan bir baan ku qabanaynaa, ma manshangarinoo kama hadalin isla maanta. Haddana waxa uu ammaanayey saxaafadda Somaliland oo ka shaqaysa in badan iyaga ka mid ah namiimada iyo isku dirka reerka labada reereer wada dhashay. Waxa uu lahaa waxay waxweyn ka qaateen Ictiraafka, inagoo ictiraafkii hadlay horaan, waxaanu yidhi Somaliland waa systematic repression. Madaxweynuhu waa reer, madaxweyne ku-xigeenku waa reer, raysal baarlamaanku waa reer. Haddana waxaa la tusayaa qaran iyo dowlad, ummadda, bulshada, dadkuna uu isku dhex dulman yahay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aynu galaynaa Rabadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ugu baaqayaa inaynu ka shaqayno islaaxu daata bayn, oo aynu bishaa barakaysan Ilaahay iidankii ka faa'iidaysano cibaado, dhiigga muslimkana aynu iska ilaalino, oo aynu ogaano saddexda waxyaalood ee qofka muslimka qofka kale ka xaaraanta inuu iska ilaaliyo qof walba. Dhiigga qofka muslimkii qofka kale waa ka xaaraan, cirdiga iyo cayda iyo nasab cayga waa ka xaaraan, maalka qofka oo xaqdarro lagu qaataana waa ka xaaraan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay waa idinka arkaya, waa idinka arkaya khilaafaadka baahsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya halka ay taagan tahay. Marka ay halkaa taagan tahay, Soomaalidu hore waxay u tidhi ceella uma qodna, cidna uma maqna, laakiin waa inaynu Ilaahay tala saaranaa oo laga shaqeeyaa midnimo ummad Soomaaliyeed iyo sidii loo baajin lahaa dhiig. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Dhimasho iyo dhaawaca maanta runtii labada reer ee inan iyo abtigii ee beesha Gadabuursi iyo Ciise intaba aada iyo aad ayaan uga maxunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigooga dhaafo. Dadka fidnada ka shaqaynayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo. Cid walbana waxa waajib ku ah in laga shaqeeyo islaaxu daata bayn oo ajar weyn uu ku jiro. Wadigoo tafaqatiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Halka barnaamijkaad ka dawaanaysaana waa stuudioga magaalada Torontaan ku leenahay. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.